Indhahan qax waxaan ku siiyey tiri aabbahay iyo gabadhii garoobta aheyd ee deriska aheyd oo ayaguna meel u shidan tahay, cabitaano iyo adduunyo horyaaliin. Saan indhaha faag kala sii is iriye tiri, waxay arkoosa run miya mise been waa? War heedhe, ma dhalanteeda? Mar labaad fiiri, mar labaad fiiri. Markaasaan fakaree tiri, ma u tagtaa, ma qarxisaa xabadda garoobta ee deriska iyo adi aaba masku haysatiin? Waabowsaan maa waxu shukaansataa? Waabo shukaansiga khataraa ku tahay aan keliya hoosta ka ilaahay tiri. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina, dad idin jecel kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Gabar meeshaan soo indhaweyn, dad nagu cusubo waxaa jira ka heleenba nayaa meesha iisoo indhaweynaanina, muuqaalka like iyo saar waa ku haystaa ay dheheen, ma fahanti? Soo marka walaalaha badan ee aadka nagu soo biiray, aadaa u mahadsantihiin. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. 140,000 way noo soo carfowsaa, ma fahanteen? Waa xiraynaa biri ama biri dambe hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka raali noqdo. Mar owna 150,000, 10,000 lee nooga dhiman inaa xirnaan rajaynaya. Faraha laga shaqaysiiyo dee yaa aw taraagodow dee walaalo, midka aa taraagga isla wadiin qaar ay dheheen mogtaa taraagan kugu wataa. Walaal macaan u sheergareey adiguna abaayo, faraha ka shaqaysii saaxiibta, yacni xaajiga xataa u sheergalay, because aniga xaajiga haddaa u sheergalaysid maaragte igama cabsanaysid, because aniga ma fahanti? Iigu sheergaray marka meel walbo, macnaha xaajiga mobilkiisa ka qaad, wax kalena ha fiirin, yaa kuguma ogi, waa lagu waashaa. Subscribe le iiga saar. Waxa waaye hadduu ka helana wuu daawan doonaa, hadduu ka helina meeshiisuu ku salaaman yahay. Waryaada, warkii horeba war soo dhaaf. Horta waxaan idiin wadaa sheeko cajiib ah oo qosol badan. Taleefonkii odayaasha haddii lagu mashquuli jiray, aabbihii haddii meel lagu soo arko taleefonkiisa lagu mashquulay, xaajadu fara waa ka baxday. Sheekadu markay halkaa maraysana, muuqaalkan hooyaday ha laga qariyo, sababtoo ah aabbaha haddaanaa ku aragtid inta daba geshid oo taleefonkiisa soo qabsatid, aabahey maanta hiblaayada aan kusoo arka xaa kala dhexeeya haddaa tidaahay kawar. Sheekadaasaa idiin haya. Soo markaa intaa sheekada u gudagelinaa, waxaan rabaa gabar abaayaah oo dhowr jeer iisoo qortay commenti ayadoo show xaraaradda ay ku kacsanta, aan rabaa halkaa inaan jawaab ka siiyo. Gabar kaloo abaaya ahna inaan tala ka siiyo. Waa soo kookoobaa insha Allah. Sheekada xiisaha badanna waa idinkaga sheekeynaa. Meesha iisoo indho weynaada ha iga teginina. Soo commentigeeda halkaana idiin soo saari doonaa. Gabadha abaaye ah ayaana ay tiri: "Abaaye, fiiri ninka naagta 20-ka sano qabayay," tiri, "magaciisa soo sheeg ama commentiga soo dhig. Qof wuxuu kuu sheegay lee ha fiirin abaayo. Qofka waxaa kuu sheegayo, qofka waxa kuu sheegayo waxaa laga yaabaa xumaan uu sameeyey in lagu nacay. Mar kasta gabdhaha lee in la dulmiyo ma aha." Abaayadan magaceeda ma raba inaa sheego, halkaanaa commentigeeda soo saaraa. Midda hore horta wiil waxaa jiray ama nin, wallaahi waxaan raadinayaa hadda daqiiqado, nin waxaa jiray idhahay: "Ayaanay sir naageed lagama sargaaro." Commenti dheer uu soo qoray. Wuxuu dhahay: "Sir naageed lagama salgaaro. Gabadhaan 20 sano isqabnay, la talinaan soo siiyey." Marka wuxuu dhahay gabadhii dabcan waa la soo taliseen, waa aragteen, gabadhii taleefonka igama qabanayso, blockna way isaarta muu dhehe. Soo marka wuxuu dhahay: "Talaa idinkaga baahanahay, furiinna way rabtaa, maxaan suubiyaa?" Horta gabadhan hadda abaayaa waxay dhahaysaa qof kale iskama eedeyo. Anigu qof maba eedeynba, anigu qof maba eedeynba. Haddii gabadha uu ninkan sheegayo aad tahay, adaa is og moog tahay. Anigu abaaya macaanto gabadha uu la talinta, yacni uu dhahayo hala igala taliyo, afaariheeda maba gelinba, ma fahanti? Ninkaa waxaan ku iri intii aan ku dhihi karo hadda inaan dib ugu noqnoqdo iyo taladii aan siiyey, yani muuqaal 10,000 ay daawatay oo lawada ogyahay inaa taladii aan siiyey soo celceliyo wax qiimaa ma keenayso. Adiga marka abaaya haddaa taatii ninka baloogte.
Dee sababtaa ku baloogta adaa iga og, Allahu aclam. Sababtaa ku nacda adaa iga og, labadiina isa kay xigtiin. Laakiin qofkii walaale aniga tale isii i dhaho, wixii tale ra'yigaygaan siiya aan siina. Anigana gabadha aan bala jiraba waxaan idhi, war hooy, meeshaa iisoo indho weynaani, sababta lagugu naca lagugu baloogaa meesha ku jirtee. Waryaa ifur waa ifahana, gabadha fahan. Haddii aan been sheegayo, qeybta commentiga faraha ka shaqaysiiyo, igula soo wadaaga. Ma ninkan taariikh u dhigoo baalaha ka rifay mise gabadhan baalaha ka rifay? Marka aan isleeyahay dhanka gabadhaad calal aqali wax ka geysato, waxaan idhi keliya qofka hadduu isu kaa micmicneeyo, haddii adigoo waxba ka bi inuu kaa aamuso, waa laga aamusayo, muddo ka aamus bes. Gabadhaan marka waxay dhahaysaa, abaayo, hal qof ha eedin. Ani qof maba eedinba, xabiibati albiye, ma fahanti? Midda kale waxa ay tiri qofka magaciisa soo sheeg. Qofka magaciisa markaa kuu sheegaayo, channelkayga waxaa ku jira umaleynaa 200 ama 300 marka qisooyinka kale laga reebo qiso Soomaaliya. Weli ma aragtay qofka magaciiso xaqiiqa anoo soo sheegaya? No. Ragguma duko maxay ahayd, yani tuko cambaar lamiya? Waay gabdhaha magacyadooda sooma sheegee? Waay aan wiilasha magacooda u sheegaa? Waay aan ragga magacooda u sheegaa? Ani taas channelkayga mamnuucay ka tahay. Midda kale waxa ay tiri commentiga qofka soo dhig. Commentiga qofka haddii aan soo dhigayo, sida magacaaga aan kuugu qariyey aan ugu qari lahaa awal. Haddaysan sheekadan dhici lahayn inaan soo dhigi in kale hadda maba ogiye, inay ii suurtageli weysaa laga yaabaa. Laakiin wallaahi qofkaas commentiga wuu ii soo qoray, tala waa siiyey, Ilaaha iga marqaatiyana. Hadda commentigiisi dibaa u raadiyey si aa adig kuu qanciyo. Haddii markii muuqaalka ay dhidgaraynayo aan arkana, inta waa soo saari doonaa haddii ay ii suurto gasho, waa haddii ay ii suurto gasho. Laakiin magaciisa ma kuu soo raacinayo, sababtoo ah channelkayga waa ka mamnuuc in la isku qaqabsado. Marka abaayo, adiga waxaa ku weydiinaa, haddiiba ninkii aa baloogtay, haddiiba ninkii asaga uu tala raadinayo oo asagii yahay, anigu dee ma ogiye, adigu maxaa hadda ku haayo? Balooga meeshiisa leh kugu jira shibmaka dhaadido hamine ninkaaga rabtidna abaay balooga maka qaadatido. Ani maxaa iga rabtaa baay? Ani qofka talaan siiye, aniga qofka talaan siiye, dembigaan leeyahay maxaa waay? Hadda kahor sheeka yaroo qosla idiin sheegaa. Gabaraa waxay tiri, ayaane ninkaygii naag aan ka cesho la'dahay oo uu furay ee tale isii. Intii xilligaas 50,000 miya camala haystay, intii ila socotaa ila socotay. Gabadhii talaan siiyey oo niyaddaa u dhisay oo dee waa isku naqaanaaye, meeshaanaan uga shaxlaynay. Kabacdi ninaa isoo raadiyey. Haa, gabadha hadda Yurub weligeed cagama dhigin, Yurub indhaheedaba kuma arag, kumaysan riyoonba show. Wuxuu yidhi, haa, inta luuqaygii soo galay, Ilaahay kama baqayn miya, oo commentigii soo galay oo meel walba soo galay. Wuu aniga Yurubaan maxaa la dhahaa ii sheeg uga tuugsa jiray, kanaan yeeli jiray, isaan Yurub ku ke duruufta ay gabadhu sheegaysa as Yurub lisgeeyalow. Wuxuu u maleeyaa show dhinacii naaguhu ka gala. Naagaha waxaa lagu yaqaan ninka hadday Yurub geeyaan inay dhulka la gooyaan. Hadduu ka tage sidii uu noqday ninkii. Ani asaga luuqiyaa isku qabsana, waxaa igu adkaatay inaan qanciyo. War walaalo, gabadhaan magacaa sheegaysi lama dhaho. War walaalo, gabadha xataa magaca anaa ula baxay, oo magac waa qaryaaba, magacyada dadka waa qaryaa, anaa ula baxay. Qisooyinka idiin soo bandhigaya hal iyo laba maahan, inta kale magacyada waa la qariyaa. Sacdiye hadday ahayd Suubanaa loo bixiyaa, Faa'ise hadday ahayd Fardheera loo bixiyaa, ma fahamti? So ninkii markii ugu dambeysay wuxuuba noqday qof shaweeye ah. Markaan qanciyey oo iga tegay oo sheekadii xataa inuu xaajigayga ay gaartay, sababtaa ninkii waxyar kadib waa dooda. War Ilaaha ila og, war ma aha. Gabadhii aan xataa ku noqda, naaheedhe, naa walaale, ma Yurub waa weli waa tagtaa? May. Aqiiran waa qanciyey, bacda shidda wa tacab waa qanciyey. Aan qanciye muxumee, muddo kadib wuxuu suubiye dheh, sandawiish uu iisoo diray, sawir rooti iyo khudaar iyo chicken isku jiro uu iisoo diray. Oo qofku ma fiyowya? War qofku ma waalay? Ani keligay waa xitaa wuxuu kuusoo diraayo waa fiiri, wax loo igu soo daldalooyaa waa fiiri. Markii dambe aan dhahay, caafimaad ma jiraa? Aasuu yiri, yaa taa mise bara karnaa alla tolbeelaye. Markaasaa waxaan yidhi, qaybta caafimaadka aabool ka maqan yahay, kan yuusa ku dambaajinin. Marka abaayo, waxyaabahaasoo kalena way dhacaan, dadku isku sheekay noqon karaan. Soomaali markaa nahana qisooyinku saas ay isugu jiraano, isku qisaa nahay. Marka xabiibati albiya, isdeji, ninka balooga nooga qaad. Dee talada aan siiyana waxay ahayd inuu adigu ku raaligeliye. Bal tartiib isdeji xabiibti, isdeji, shaydaanka naar oo orodoo biilkaba waa qaadataa sida la sheegee. Walaalay macaanto, maadaama ninka biil aa ka qaadatiin mise rabo labo, ninku hadduu ku qanci waayana, walaalo, Ilaahay arladan Ilaahay wuxuu u waasic yeelay waa in labadii isfahmi weyse ay kala tagto. Haddii uu ku qancinayo, nin fiican uu yahana, dee ninka soo celiyo. Walaale macaanta, balooga ka qaad. Anigu laakiin adigu kuma eedeynba, dumarka eedeynaya ama hal qofaa eedeynaha tiriye, anigu maba soo eedeynba.
Muuqaalkii aan soo geliyay dib u daawo. Ani adaanba kula jiraba haddaa gabadhii tahay, ani adaanba kula jiraba. Sheekadii ayaan dhaweed gabadhii tiri waa ayaanaysaa nin hebel ula soo talis kulaha, aniga ninkeyga telefoonba ma iga qabta kii aan isjecleen kulaha. Waraa baryahan dad oo maafiya ma igu soo kordhoyaani. Anigana waxaan la soo taliyey, adiga kaama wada yaa xabiibti, gabadhaasaan ka wadaa. Macnaha gabadhaas waxaan la soo taliyey nin yacni naag la qabo ka ashtakoonayo oo ayadoo ay xiriir leeyihiin nin kale ka guursatay. Waa ogtihiin abaa ninkii aniga waxaa xiriirka lalahaa kulaha taleefonka ay qaba ma ani maxaa iga qusay iskaa qaba waay. Ana dadka maba kala geeya, waa isku keenaa. Alcumuum halkaasaa uga gudbaya inay sheekada iska sii dheeraato, iska sii tarax taragto ma rabe. Marka noo soo celiya mawduuceeni iyo jawgeeni. So gabar abaaya xataa inaan tala siiyaan raba, laakiin macquul maba noqonaysaba. Waa ka gudbayaa sheekadii aan noo gelayaa hadduu Ilaahay karaali noqdo. Gabadha sheekadan ay ku dhacday waxaan u bixi doonaa Faradhaadheer. Faradhaadheer waxaan ugu bixinaha showtan haddii la guursado yaa faradhaadheeri meeshay ka qabto taleefanka ninkeedana saasay u fartaysan doontaa. Waxay tiri ayaane waxaan ahay ciyaalka qurbaha laga soo celiyey. Waxay tiri hooyada iyo aabbahay xaalado duruufo fara badana isla soo mareen, dad aada isku jecelna way ahaayeen. Taqriiban waxay tiri hooyada iyo aabbahay inay ishelaan waxaa yacni u dhexaysay dhahda muddo 5 sano 6 sano ayay kala maqnaayeen. Ani waxaan ku dhashay, tiri, Soomaaliya, laakiin qurbahaasaan ku weynaado, naag weyn ku noqday. Adigu waa ilmahan 20-ka sano sii galaya, 17, 18, weli maysan guursan, waa single. So waxay tiri qurbahan muddo ku maqnayn, aabe iyo hooyaday dad isjecel, aada isku qiimeeyo, aada isku ixtiraamo, wadanka aan ku nooleen aada looga yaqaano, yacni ku caanbaxayay dhahday. Maadaama muddo ay kala maqnaayeen oo hooyo la dhahay ninkan iska fur, ma kuu soo socdo, oo weliba aabahay la waayay tiri, maadaama qaab tahriib uu Yurub ku galay. Hooyadayna ay tiri haddii adduunka ninka jooga, yani haddii adduunka nimanka jooga dhan ninka ani la iisoo aruuriyay tiri, ninkayga ma furaay. Alcumuum qisadooda jacayl halkaasay gaartay tiri. Ugu dambeyntii saasay hooyo aaba muddo kadib isku heleen. Hooyo waa u sabartay. Soo waxyaabaha aan la gubanayay kamid tahay tiri, ma fahanti, hooyada inay soo qariibtay, soo jabtay. Aniga iyo kuwa iga waaweyn tiri, aniga yaan dhihin, aniga kuwa iga waaweyn, waxay tiri aad dadkii Soomaaliya ay yani ugu korisay. Aniga markaas, aniga aaba markuu soo noqonayo ama la helayo akhbaartiisaba, aniga markaas waaba yaraayay tiri. Alcumuum alnihaaya waxay tiri xaaladahaas duruufo kadib Yurubaan wada tagnay, Yurubaan ku barbaarnay, Yurubaan wax ku baranay. Markii dambe Soomaaliya guri aaba nooga dhisay, waa kusoo noqonay. Aaba nin hantiila ah oo Dubay ganacsi ku lahoo, waxay tiri Soomaaliya ganacsi ka furtayoo saas isugu duba dhaceeda ahayd uu ahaa. Kabacdii Soomaaliya markaa kusoo noqonay ayaa waxaa dhacdayay tiri gabar waxaan deris ahaynay tiri. Aabahey waa dadka waxay tiri intay isnafaqeeyeen aysan ka muuqan da-da. Waxaa u malaysahay tiri nin dhalinyara, odayaal saasaa jira mogdino, asagoo laga yaabo 50 iyo 60 inuu jiro oo wuxuu iska dhigaa wiil dhalinyarahaas uu labisaaye iyo asaad waxaad moodaa nimcadina waa ka muuqataayo. Waxay tiri hooyadeeyaa saas gacanta ugu hayso, asaguna waa dadka jiimka aado, naftiisa saliid iyo adduunyo iyo calool weyn iyo intaba malahay tiri, waa jawjaw aabahe. War waxay tiri aniga gabar ila eg waa u qalantaa. Gabar marka waxaa jirtay tiri garoob ah oo gabdhahan 32, 33 ah. Gabadhaas waxay tiri dariskeena waa dariskeena ha kuu ahaata ma xume. Waxay tiri kheyr beesho gurigeena imaataa. Yay u imaahe? Gabadhaas hooyadeed iyo hooyaday aa saaxiibo ah. Then gurigeena badanaa way imaataa. Show aabe meeshuu ka arkay tiri animaba ogiba gabadhan guriga un waa imaataa, hooyaday waa iska masaakiin. Waxay tiri daris isku fiicanoo isku dhowo isku muuqdo, ayagana gurigay meesha ku leeyihiin, anagana markaasaa gurigeena cusub laga dhisee. Dabka iyo waxay adigu dabka ha isoo dhihininayaa, Yurub ay ka imaadeen, dab caadiya may isticmaalaan, waa idinka suurtoodaa. Macnaha waxyaabaha yaryar kala qaataan ka wadaa, ma fahanteen? Reer magaal ha la iska dhigo. Waxaa laga yaabaa inay tiraah Yurub ay ka imaadeen si dab u isticmaalaan, hadday rabaan way isticmaali karaane. Alcumuum waxay tiri waxyaabaha yaryar inaan kala qaadano, inaan isdhexdhex galno, daris isku fiican noqono, aa cidda naga dhexeyso. Waxaa dhacday tiri marka anigii shukaansi makuu bara kariyo, gaaygooma isbara karo noohay tiri. Xaafadda ma uusan deganayn, ma kusoo bara kariyo tiri suuqa Bakaaraha. Aaw xabadkii waxaan eriya tiri aabahay Mid inta nin la soo istaago ama asoo idayaaya aan shukaansan karo maba ahee, tala keen. Maalin adiga waa meemeeriyey tiri, ninkii waa meemeeriyey, maalinba maalinaan u diraa, maalinba maalinaan u diraa, maalinba maalin. Markii dambe wuxuu yidhi, naa walaalay, haddaadan xiriirka ka dhabeeyheen oo aragti rabinna waqtiga hayga dhumin orod. Ani markii ninka waa ka helay tiri, hal marna waa isoo aragnay, gurigana ma raba inaan keeno. Meelaha waxay tiri Liido iyo maxaa la dhahaa, ii sheeg, meelahaas iyo meel kamid ah oo hadda barteeda la sheegayn, macnaha meelaha adigu jimcooyinka iyo la tago waxay tiri laisku balamiyey aniga ninkii. Markaa isku balaminayay tiri, meeshii markaas maqaayaday aheede meeshii ugu soo dhaweeyey, cabbaara anay wiilkii wada sheekaysanay tiri. Kabacdi wiilkii waa uu istaagay, wuxuu ugu yiri tiri, abaaya musqulaa aadaa. No, musqul yaanan dhihin, telefoona usoo dhacayay tiri, baabuurkiisa banaanka meesha aan soo dhiganay, sheeko kale aan ku qaldee, baakinka uu ku jiray aa la dhahayay tiri, ka qaad meel kala dhigo. Telefoonkiyaa usoo dhacay, wuu istaagay, baakinkan soo saxaaye, xabiibta waa kugu soo noqonaa uu yiri. Waaya aniga waxay tiri markii wiilkii uu iga kacay aan waxaan bilaabay tiri, owel naag xishoonayso hadda leela shukaansaayo, shukaansigu cusub yaha leeba ahaa, inaa meelaha fiifiiriyay tiri. Asaga markuu iga tegay cuntadii lasoo dhigana si fiican inaa u cuno. Owel asaga markuu hor joogay tiri waa ka xishoohaay. Alcumuum alnihaaya, indhahan qaax waxaan ku siiyey tiri aabbahay iyo gabadhii garoobta aheyd ee deriska aheyd oo ayaguna meel u shidan tahay, cabitaano iyo adduunyo horyaaliin, saan indhaha faag kala sii is iriye tiri. Waxay arkoosa run miya mise been waa? War heedhe, ma dhalanteeda? Mar labaad fiiri, mar labaad fiiri. Markaasaan fakaree tiri, ma u tagtaa, ma qarxisaa? Aabba qof salaamaya haddaa iska dhigtiin, inta maxaa kasoo doontuu ku dhahaa, adigaaba waxaa kusoo mamarsiyo tacashiro iyo waxbaan soo aqrisanayo, gabdha lasoo mudaakareynaa. Warse anigii dhan tawatur. Wiilkiyaa soo noqday tiri. Wiilkii markuu ii soo noqday suu wuxuu yidhaa, heblaayo, heblaayo, waaba ila hadlaya tiri, maba ogiba meeshii maseer meelaan ka gaaray tiri, waa ku dhankacay saa u fiirinaya le. Kabacdi meeshii waa sii joogi waaye. Laba qof oo caadi iskula sheekaysanaysa inay yihiin oo meesha ku kulmay iyo inay meesha isku ballansadeen iyo aabbahay inuu shukaansaayo midaan ku fasiraan gara waaye. Wiilkiyaa waxaa arkay tiri anigoo dhidid hal mar iga soo da-ay, shabaa iga soo yiri, heblaayo waa isbedeshay, farxaddii dhan waa kaa tagtay, maxaa kugu dhacmay? Ma ninaan dhihi karaayo tiri aabbahay gabadhii dariska shukaansooy, anaabli shukaansooyahay, ceebay tacaal. Inkastoo shukaansiga ceeb ahayn, duqa ilaa afar u baneeyey. Kabacdi waxay tiri saa meeshii u fadhinayaan wiilkii, waxaana bowow hooyaa taleefon message ii soo dirte, taleefonkii aan ku mashquulay tiri, wax kale oo qabtay aan gara waay, soo dhaqsaa la dhahay, waa baxaa, dhib ma laho dhahay. Gaarigiisii uu soo saaray, gurigeygii meel u dhow uu dhab igu siiyey. Anigii qolaan galay, waa fakaraahay tiri. Ugu dambeyntii waxaan go'aansaday tiri, warka aan idiin soo koobee, inaan aabba taleefonkiisa baaro. Awal maxaa la baari jire? Taleefonka ninka. Hadda maxay marowsaa? Taleefonka aabbo. Adoogay Xirsi Goobdoono saas intuu soo qabto, aabbo waxaa shukaansataa maba dhihi kariye indha adeegaas. Waxay tiri taleefonka odagaan baaris u galay, horta saan ku helo way igu adkaate. Odaygu waa laadaray tiri, waa laadar. Saa maalinaa waxay tiri alasey masaajidkuu aadaayay, waxay tiri taleefonkiisiyaan u dabamareeyey salaadaha markiina loo kikiciyo aan waxay tiri taleefonkii dhab soo siista, saan qol la galay. Hooyaday waa daacad qalbaana, meeshaana waxay leedahay, naa heblaayo, naa xagaa gashay, naa ku aaway? Saa taleefonkiyaa la dhuumaaya tiri. Xay tahay markii dambe intay u qabatay alisaydan taleefonkaa isticmaalaysa? May hooyo, taleefonka waxbaan ka fiirinayay iyo waxbaan ku ibsaay, adiguma marsiyo aan usuubiyey tiri. Alcumuum waxaa indhaha ku kala qaaday tiri aabbahayo 15 jir, 15 sano wiil jira ama 25 sano wiil jira aamoodid iyo gabadhii asagoo jacaylkii dhiindhiinka yaa iyo shukaansi dhiindhiin ah labadooda dhex marahay. Qolfoof camalaa noqday tiri, waagaa igu bari beerka caara kugoydaa hoosta ka eriyay tiri. Kabacdi talaa igu cuslaatay, waxaan suubiyaan gara waay. Aabahay markuu iga hor imaadaba waxay tiri saasaa u fiiriya, aabe gabra dariskaa shukaansataa miyaa aan qalbiga ka leeyahay tiri. Aabahay marka waxay tiri hooyaday ma daba gasho, WhatsAppka waxaa kasoo yeeraya tiri dhow dhow, xataa hadduu qof kale la hadlaayo waxaan leeyahay tiri balaayo ku aragtay, waa qumayadii dariska. Waxaan bilaabay tiri gabadhii inaan wejiga u bedelo, ayagii ima arkine waxay weji bedelkayga ka fahmayay tiri. Hadday isoo arki lahayd guriga dhanba dib dambe uma imaateen, way ka guuri lahayd. Show gurigaba waxay u imaataay tiri aabba inay istusto. Marka qaar waxaan isiraahay tiri maku qarxidaa qumayada, fakimad baa tahay baastaradeenayaa, waxaa aabbay kuu geeyey ma tiraa. Haddana waxaan isiraahay tiri nahaydha aabbaha afaarihiisa haddaad gashid ama balaayo kaa raacdaa. Mar waxaan isdhahaya tiri hooyo ma u sheegtaa inkaar qabtadan, calal aqali hooyayba dhabarka ka tooganowsaaye gurigaba ha ka jaratee. Hooyaday waa naag, waxay tiri naag intay gaariya tahay gaariyad ah, laakiin aabba naag yaruu raadinoyaa intaan ka fahmaani. Anigii dhanaaba kalsoonidii iga dhuntayay tiri. Hooyadayaan fiiriyaa, aabbayaan fiiriyaa, oo kaale cimrigaanay isla soo gaareen, intaasoo ilmana way u dhashay, way la soo rafaaday oo waa la soo qariibtee, xunaa kale ku fala aan leeyahay tiri. Alcumuum ilaa ay hadda qalbigaygu haddaan jid maraayay tiri, haddaan guriga joogo saasuu u sheekeysana. Aabahayna wejiga maba u dhamaystirkayay tiri, naagta iisoo sawirmaysa isagayoo meeshaan inta loo dhigay cabitaano iyo adduunyo iyo kobshiin iyo meeshaan ii dhakabsaay, gabadhiina ka dhabsaydo, gabadhiina gurigay mar walba imaataayo inkaara qabto. Waxaan dhihi karaa tiri aabbahay shukaansataa, maxaan sameeyaa? Hooyo maan u sheegaa? Sheekada ma qarxiyaa? Waxay tiri mise aabba maba la hadli kariba, waa ka baqaa, waa nin kulul. Inkastoo marka qaar nala fara ciyaaro, nala kaftamo, haddana ma dhihi kariyo tiri aabba naag maa shukaansataa iyo gabadha dariska, xabadda garoobta ee dariska iyo adi aaba masku haysatiin, waabowsaan maa waxu shukaansataa, waabo shukaansiga khataraa ku tahay aan keliya hoosta ka ilaahay tiri. Alcumuum ila soo taliyay tiri. Marna waa sheeko qosol badan, marna waa sheeko xanuun badan. Horta inaad taleefankiisa sii daba gasho yaa qayba kana hadda waa badbadowsaa, nin ku qabana weligaa ha isku dabagelin, saan lee lagala kulmaa. Midda kale, gurigan quruxda badan ee hooyo iyo aabbo u dhisan, noloshan quruxda badan adiga liajligaa yaysan dee hooyadu hadday weynaatana ha isdhihin ma maseeraysa, iyadaaba ugu darane. Ani waxaan ku dhihi lahaa afaarahaas isku gelin. Ani laftirkay muuqaalka hadday abartee daawato inaa igu dirtidaa laga yaabaaye, ani aabbahay haddaa afaarahaasoo kale ku arko afaarihiisa ma galeen. War hooyaday haddii maanta aan ku arko waxyaaba ee aabba ka qarinaysa xataa ma galeen. Intaas waa isku difaaca, runtaa fiican mugta maanan galeen afaaraha hooyo, afaaraha aabbana maan galeen. Maxaa labadoodaaba isaga kay dhawe, maxaa ani igeliyey? Ani marka waxaan ku dhihi lahaa aabe afaarihiisa ha isku gelin. Taleefonkan aa waxay qutquteyhaysidna nin meesha kaaga dhex dhumayoo adiga ku qabo meesha ma joogo, kuwa aabbahay gabaryay ka leexo. Kii nin ahayoo naqabaaba waxaa la dhahaya laga leexdee, adigana kii aabba maa gasha. Gabarey faradheerey, faradheera kuu baxshe, moobeelka aabba ka leexo. Waxaa la qoslayana waxay tahay warkii hore war soo dhaaf, waa sheekadaada. Asxaabtana bal hooyo maa loo kashifaa oo mareerkaa la dudumiyaahoo buuq iyo wax lagu furaa? Xabadan waxaa laga yaabaaba in laba beri lagu moomoodo, jidka lalama maro, kabacdina laga tagee. Yaa isma hurtoy haysalayn, waa hooyadaah, hooyadaha isma yani qoftaan la hureynin ehe dhulka dhabdheh. Maseerkan waalida badanna beriyaad guursi doontahay, bal iska qaboojiyo, iska yareey oo dhulka dhabdheh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.